Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha ee Super Sunday. Waxaana si gaar ah u eegi doonaa ciyaaraha xiisaha leh ee Talyaaniga iyo Spain, ciyaarta dhaaftay iminka socota ee Napoli iyo Juventus, Roma oo caawa laga badiyey waan idiin haynaa. Sidoo kale Real Madrid ma soo gaabin doontaa dhibcaha ay ka sarreyso kooxda Barcelona? Waynu eegi doonaa. Maxamed Saalax iyo Liverpool oo qoorta iskula jira. Arne Slot culayska ayaa kusii kordhaya bacdama xidiga reer Masar ee garoonka Anfield diiqa ka ahaa ay is haystaan. Arrintii Saalax xalay uu ku dhawaaqay ilaa iyo maanta warbaahinta ayay haysataa, oo xitaa waxaaba layloobay in laga hadlo kooxdii Arsenal oo shalay Unai Emery uu ku luqluqday. Waan ka hadli doonaa arrintaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hadalhaynta horyaalka Premier League ee furmay. Dhammaan arrimahaasi adinkuna qayb baad ka tihiin daawadayaal barnaamijka. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Waa yahay Cabdifataax, bal waan u imaan doonaa horyaalka Premier League furmay iyo sidoo kale waxaan ula jeedaa koobka in lagu guuleysto tartankii oo furmay, laakiin Saalaxna waan u imaan doonaa arrintiisa oo qabsatay warbaahinta Yurub. Maxaa ka socda?
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Ciyaaraan caadi ahayn ay hadda socota Napoli iyo Juventus. Waxaa lagu ciyaaraya stadiumka Napoli, Stadio Diego Armando Maradona. Napoli ayaa gool la horumaray daqiiqadii 7aad ayaa gool aan caadi ahayn waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Manchester United loanka u dirtay Rasmus Højlund, ciyaaryahanka Danishka ah. Kubadda waxaa usoo karoosay David Neres, isagaana dhaliyey. Waxayna ka dhigan tahay hadda 1-0 inay tahay. Natiijadan waa natiijad muhiimad weyn u leh. Garoonkooda lagu ciyaaraya kooxda Antonio Conte inay badiyaan ciyaartan way ku qasbayeen, maxaa yeelay maanta ciyaarta intaysan bilaabin waxaa la arkay Roma oo 1-0 looga badiyey. Waxaana arrintaasi keen waxa waaye dhaawacyada fara badan kooxdan haysata Roma. Waxayna hadda ka dhigan tahay in Napoli hadda kaalinta koowaad ay ku jirto, hal dhibic ayay waxay ka sareysaa Inter Milan oo isku xalay 4-0 Cesc Fabregas kooxdiisa uga badiyeen. AC Milan ciyaara u hartay, ayaga weli maysan ciyaarin ciyaartoodii, laakiin waxaa laga sareeya hadda saddex dhibcood ayaa laga sareeya. Roma kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa meeshii ay kaga jirtay marka hore kaalinta koowaad ay u dagaalamaysay. Marka hadda waxaa moodaa xoogaa in laisku dhegan yahay. Maantana natiijada waxa ka dhacay garoonka Cagliari ayaa Serie A-da haddirta wuxuu ka dhigay mid aad iyo aad xiisad u leh, oo Napoli iyo Inter Milan ayaa kaalinta koowaad isku haystaan hadda.
Aad iyo aad. Marka Napoli waxay u baahan tahay guushan caaw, muhiim bay u tahay si ay u xaqiiqisato horyaalka. Xagga Talyaaniga laftigiisa waxaa moodaa sida Premier League oo kale inuu yahay oo aad la iskugu dhegan yahay. Roma maxaa ku dhacay? Labada ciyaar ugu dambeysa waa laga badiyey.
Ha, Roma waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dhaawacyadan fara badan waaye, waana waxa hadeertan Gasperini waa tababaro aad iyo aad u fiican, macalin waaye oo si fiican u yaqaano coachinga marka laga hadlayo, laakiin wax kasta ma qaban karo oo u baahan, wuxuu u baahan yahay ciyaartoy la dagaalami karo squadkiisa. Marka laga soo gudbo 11-ka ciyaartoy ugu muhiimsan lagu bilaabayo, kabacdi marka la gaaro ma haystaan wax u bedelo Dybala, wax u bedelo ciyaaryahanada ugu muhiimsan gooldhaliyaasha ah. Waa dhibaatadaas oo dhibaatada ugu weyn. Waa fiicnaan lahayd hadday haysan lahaayeen ciyaartooy fara badan oo u bedeli kara ciyaaryahanada kale dhaawac markay noqdaan, laakiin hadda waxaa moodaa xaaladda inay aad iyo aad ugu adag tahay Roma. AC Milanna iyaga weli maysan ciyaarin, laakiin ciyaartooda waxaa ka filaynaya ayaga inay badiyaan tartankana, markaas saddexdaas kooxood inay dagaalami doonaan. Laakiin Roma weliba adag tahay in la yidhaahdo tartanka Serie A-da way ka baxeen, oo hadda waxaa laga saraya oo keliya afar dhibcood oo keliya laga saraya, laakiin dhaawacyadan oo waxa dhibaatada ugu weyn uu keenay. Marka haddii nimankan kooxda iska leh waa kuwo American ah, lacag badan ayay haystaan, maalgelin weyn ayay u baahan yihiin kooxda inay geliyaan January suuqa markuu saan u furmaba. Maxaa yeele haddaynan aysan gelin kooxdan dhaqaale aan la gelin oo ciyaartoy aan aysan soo iibsanin, anigasay la tahay oo lama dagaalami karaan Inter Milan iyo Napoli si dhab ah iyo AC Milan. Roma Champions League kuma jirto, laakiin Europe ay ka ciyaaraysaa, laakiin AC Milan ayaga waxba kuma jiraan. Waa bis Serie A waxay ka fikirayaan. Inter Milan Champions League kale ku jiraan, isbuucan waxay u baxayaan Liverpool. Napoli Champions League ayay ku jiraan sidoo kale. Marka waxay u baahan yihiin xoogaa in kooxdan loo soo iibiyo ciyaartoy weliba dhexda u bedelo Dybala markuu dhaawac uu ka noqdo.
Waa gartay, waa yahay. Halkaas aynu kaga gudubno horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Wixii kusoo kordhay ciyaartan intaynu barnaamijka ku jirno, Juventus iyo Napolin waan idiin soo gudbin doonaa. Ciyaartan iminka waxay maraysaa daqiiqadii 24aad ayaa hadda socota. Ciyaar adag baana socota runtii, waa la isku dhegan yahay. Napoli ayaana goolkaasi ku hogaaminaysa. Waa yahay, xagga Spain maxaa ka socda, Cabdifataax? Real mar dhowaan sugaynaa.
Ha, ciyaarta Real Madrid way bilaabatay. Real Madrid iyo Celta Vigo waa daqiiqadii toddobaad ayay hadda ay maraysaa, waa 0-0 hadda ciyaartaasi. Waxay ka warqabaan in xalay Barcelona ay kusoo badisay garoonka Real Betis 5-3 inay kusoo badisay. Marka caawa Real Madrid oo stadiumkeeda lagu ciyaarayo oo Santiago Bernabeu la joogo, oo waxaa afka hore lagu bilaabay formationka ah 4-4-2. Marka wuxuu ku yiri Mbappe iyo Vinicius Junior, adinka waxaan idinka rabaa qaybta hore inaad taagnaataan oo dhinaca weerarka aad naga caawisaan oo keliya. Ciyaartan waa ciyaar iska sahlan, garoonkooda lagu ciyaarayaa. Marka aniga se ila tahay wax dhibaato weyn ah ciyaartan lagama filanayo. Waa sida halkan ujeedaan formationka oo loo kala horeeyo. Barcelona hadda waxay badisay saddex lix ciyaar oo isku xigto, 40 dhibcood ayay leeyihiin. Laakiin caawa Real Madrid hadday badiso, hal dhibco keliya ayaa laga sareyn doonaa. 37 hadda way tahay, maadaama ciyaarta hadda ay socoto oo bareejo ay marayso, barbardhac ay tahay. Sababtaas waa hadda ay tahay 37, laakiin haddii ay badiyaan waxay gaarayaan 39 dhibcood.
Waa gartay, waa yahay. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waa yahay, Cabdifataax, bal aan ka hadalno ninkan, aan ka hadalno Maxamed Saalax. Shalay Arsenal baa laga badiyey, Chelsea baa barbardhac la geliyey, horyaalkii baa furmay tartankiisii, laakiin warbaahintii o dhan waxaa qabsatay sheekada Saalax. Maxay tahay sababtu?
Ha, waa horta wax la yaab leh. Ninkan Moxamed Saalax wuxuu shalay sheegayey, siduu u hadlayey, horta wax la yaab leh. Jamie Carragher, legendka Liverpool, ayaa hadda ka hor wuxuu yiri, waxaa umaleeyaa 3 isbuuc ka hor inay ahayd, wuxuu yiri Liverpool markastoo laga badiyo waxaa ciyaartooyga keliya hadlayo waa Van Dijk oo taageerayaasha la hadlayo oo raaligelinayo oo dhahayo sidaan wax macquule maaha, wax laiska yeelay maaha, ciyaarta soo socota sidaan waa ka fiicnaan doonaa. Marka wuxuu yiri waxaa loogu baahan yahay ciyaaryahanada sida Saalax oo kale, Alisson oo kale inay hadlaan oo saxaafadda ay la hadlaan. Marka wuxuu yiri Saalax marka keliya uu saxaafadda ula hadlo oo miidiyaha halkaas interview uu siinayo waa marka uu raadinayo fursad asaga keligiis wax uga helayo, ama ha ahaado heshiis markuu raadsanayo, sidii sanadka hore kale contract markuu rabay uu dhahayay Liverpool ima siinayaan heshiis cusub, waxyaabahaasuu ka hadlayay. Waxaasna waxaa loo baahnaa marka horeba kooxda inay ku dhahaan, niyahow, arrintan ka hadlaysid iyo heshiiskan iyo lacagtan lima siinayo iyo waxaana la siinaynin iyo waxaasoo dhan, aniga anaga iyo adiga aan isku ekeeno, yani aan ka hadalno miidiyaha, waxaan waxba ka sheegin. Waxaa la isdhahaya markaas Saalax cashirkiisu wuu ka baran doonaa, waxbay u sheegeen, si fiican ay ula hadleen, heshiis cusubaa la siiyey, arrintii waa laga gudbaa la islahaa. Laakiin xalay wixii dhaca waxay ahayd sidaasoo kale ah, wixii hore looga bartay waaye. Asaga dantiisa keliya ayuu eeganayaa. Wuxuu yidhi tababarahan aniga asaga heshiis fiican nagama dhexaynin ama xiriir fiican naga dhexayn marka hore, laakiin hadda wuxuu yidhi xiriir maba jiraba, islamaba hadalnaba. Marka hore waa Saalaxu ku dhahay tababarihii islama hadalno. Markaasuu wuxuu yidhi aniga waxaan ahay ciyaartooy intaasoo sano kooxda usoo shaqaynayay, intaasoo kooba usoo qaaday, intaasoo goola usoo dhaliyey. Uma qalmuu yidhi in benchiga la geliyo saddex ciyaar. Uma qalmuu yidhi in la yidhaahdo ciyaar kasta waa inaad tustaa waxa ugu ciyaaraysa Liverpool. Aniga wuxuu yidhi booskayga iyo shaqadeedii waxaan usoo qabtay Liverpool horaan usoo sheegay ayuu yidhi. Marka waxaan u baahanay, yani wuxuu ka wadaa waxa waaye yaa benchiga la gelinaya, aniga maxaa sidee ku dhici kartaa in anoo intaasoo koob kooxda usoo qaaday in la yidhaahdo maanta benchiga loo gelinayaa, adiga dhibaatada kooxda u keenay? Marka wuxuu kaloo ka yiri, wuxuu yiri ciyaar, wuxuu ka hadlay dadka kooxda maamulo oo wuxuu ku yiri maamulayaasha qaarkood ayaa waxay rabaan kooxda in la iibiyo. Yani maxaa keenay marka inuu waxaas uu yiraahdo? Waa formkiisa waaye, formkiisa ma fiicnayn, goolo muusan ku elinaynin, kooxda kale difaacyada ma caawinayo, waa liability ayuu ah kooxda. Marka waa waxaas wax benchiga loo geliyay. Laakiin Saalax waxaas dhan uma jeedo, wuxuu u jeedaa oo keliya asaga dantiisa. Aniga si ila tahay wuxuu rabaa in January marka la gaaro kooxaha Sacuudiga inuu iska aado. Laakiin waxaana kale waxaa looga baahnaa in uu saxaafaddu sidaan uusan la hadlin. Laakiin wax la dhihi karo maanta lagama filanayn ma aha, horaan ku aragnay Saalax, waxaana horaan looga bartay.
Waa garta, laakiin aniga sida ila tahay qaladka in asaga keliya in la saaro, aniga waxay ila tahay arrin qaldan inay tahay. Kooxdii oo dhan baa wada xun. Tababaraha ninkani waa nin xidiga, waan ognahay. Sadio Mane kalaa tegey, Henderson oo kabtankii yahay baa tegey. Laakiin ninkan kooxdu joogay Champions League buu la qaaday, Premier League buu la qaaday, Premier League buu la qaaday. Nin muhiim ayuu ahaa. Marka hadday kooxda xun tahay, Soomaalidu meesha dhihi jirta waxaas wixii xunba heblaayaa leh, yani maxaa qalad lagu saaraya isaga keligiis?
Cidna khalad ma saarin, waa wax asaga maskaxdiisa uu gashaday. Waxaa la yiri hadda Ekitike oo kale marmarka qaarkood benchiga la geliyaa, uma qalmo in benchiga la geliyo, maxaa yeelay si fiican u ciyaara, goolo kuu dhalinaya. Isak benchiga la geliya asagana, Wirtz ciyaaro badana benchiga la geliyay. Marka asaga keligiis maaha. Konate kale khaladaad badan uu sameynaya, asaga khaladaad badan ayuu galaa, laakiin khaladkaas waxaa iska leh Arne Slot inuu ciyaar kasta ciyaarsiiyo. Laakiin wuxuu isdhahayaa Salah Chelsea to ciyaartoydii kooxihii kale ayaa ka hadlaya. Chelsea ciyaaryahanka la yiraahdo Cucurella ayaa wuxuu yiri waa ugu talagalnay booskiis inaan kasoo weerarno, maxaa yeelay difaacyada ma caawiyo Salah, meeshuu iska taagan yahay. Marka kooxihii kale u jeedaan inuu u yahay Salah meel laga weerari karo Liverpool. Tababarihii Arne Slot fursado badan ayuu siiyey sanadkan. Waxaa laga yaabaa inuu ku yiri, "Warniyahow, goolashida hore uma dhalinay, side kooxihii waana soo weeraraya, gool badan laga dhalinaya, gadaal usoo dhaqo oo difaacyada caawi." Waa laga yaaba inuu ku yiri arrintaasi. Saalax waxaa laga yaabaa isaga inuu ku yiri si kibir leh, "Aniga waxaan ahay gooldhaliyo, afka hore masaa taagnaanaya meeshaas, adiga kubadda halii keen, anaa idin dhalinaya, sidii sanadihii hore aan ku soconaynaa." Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxa waaye, wuxuu yiri Harry Kane oo kale markuu Tottenham u ciyaarayay 10 ciyaar gool muusan dhalin loo dhahaya, laakiin ma arkaysid cid dhahayso benchiga hala geliyo asaga. Waxaas waa wax ka duwan. Harry Kane wuxuu ciyaarayaa Tottenham. Tottenham iyo Liverpool waa laba level oo aad u kala duwan oo aad u kala weyn. Liverpool haddii laga badiyo, waxaa laga badiya umalaynayaa 13 ciyaar oo isku saddex, 15, 16-ka ciyaar ugu dambeysay, 13 ciyaar laga badiyey. 32-da dhibcood ugu dambeysay Premier League laga rabo inay qaataan, sideed dhibcood oo keliya ayay qaateen. Waxa laga hadlaya meeshan waa wax aad iyo aad u weyn oo ceeb ah. Marka dadka waxay fiirinayaan meesha kooxda ay ka liidato, waxyaabaha u baahan tahay kooxda in laga bedelo. Asaga wuxuu maskaxda gashay oo isdhahayaa Saalaxa khaladkaas iskale, ama waxayba ahayd waxaan dhan inuu iska daayo, maxaa yeelay isbuuc soo socdo wuxuu u socdaa African Cup of Nations, Masar u socdaa, waxaan oo dhan.
Kooxdii wuxuu geliyey buuq buu geliyey.
Waxaa laga yaaba markuu soo noqdo oo African Cup of Nations ku soo noqdo, waxaa laga yaabaa Arne Slot inuusan kooxda sii jooginba oo la buriyo markaas haddii formkooda saan usii ximaado. Laakiin hadda Arne Slot ay wuxuu ka dhigay haddeertaan booskiisa nin isku huba, maxaa yeele haddii hadda Arne Slot la buriyo, waxaa la isdhahayaa meeshan waxaa maamul Saalax, maamulayaashii waxay dhegeysanayaan Saalax warkiisii. Bal ka waran hadda dhibaatada isku keenay. Waxaa laga yaabaa Saalax, Arne Slot in la burin lahaaba mar horeba. Waxay ahayd inuu iska aamuso, koobka Africa intuu iska aado, kabacdi markuu kasoo noqdo waxaan uu ka hadlo. Laakiin hadda miidiyihii asagaa laga hadlayaa, saxaafadii asagay ka hadlayaa, yaaba ka hadlayaba in Liverpool xalay laba gool intoo la hormartay 3-3 ciyaartii kusoo dhamaatay oo Leeds ayagoo baxayaan. Yaa ka hadlaya? Waxa laga hadlaya waxa waaye waa asaga wuxuu yiri. Hadda waxaa laga yaabaa isla xalay in la burin lahaa laga yaabaa Arne Slot, ama ciyaarta soo socoto Inter Milan marka laga badiyo in la buriyaa laga yaabaa, aan dhici lahayd xitaa Arne Slot, ama ciyaarta ku xigta Brighton markay ka badiso. Maxaa u geeya hadalkan iyo bacdan iyo miidiyaha la hadlaya? Iyo waa markii ugu horreysay oo miidiyaha la hadlo Liverpool laga badiyay sanadkan, waa markii ugu horreysay waxaanu ku hadlayaana. Taageerayaasha Liverpool waa waxaas waxay ugu xanaaqsan yihiin.
Waayahay, taageerayaasha Liverpool dabcan waan dhegeysan doonaa ra'yigooda markaan fursad siino. Arne Slot ilaa hadda ma laga hadlay in la taageersan yahay oo kooxda ay taageersan tahay iyo in laga soo horjeedo?
Horta emergency meeting, shir deg deg ah ayaa la leeyahay berito Isniin ah subaxii alisayda ayaa la kulmi doonaa Liverpool maamulayaasha iyo Arne Slot. Mar hore arrintan waa laga kulmi lahaaba, laakiin waxa arrintan si deg deg ah uga dhiga waxaa waaye Saalax interviewga uu la hadlay miidiyaha. Marka arrintaas oo arrinta ugu muhiimsan laga hadli doono. Waxaa laga yaabaa ciyaartooyda qaarkood inay dhahaan Saalaxaan la jirnaa, tababaraha hala buriyo. Taasina hadday dhacdo, waxaa waa meesha waxay noqonaysaa sidii Chelsea oo kale oo Frank Lampard iyo John Terry iyo Peter Cech iyo markay intay kulan isku yimaadaan ay dhihi jireen tababarahan iyo tababarahan ma rabna, hala buriyo. Hadda waxaa laga yaabaa Saalax, Van Dijk, Alisson, Robertson inay isla hadlaan afartooda, maadaama ay yihiin afarta ciyaartooy ugu muhiimsan kooxda dhinaca experience marka laga hadlayo oo sanado badan kooxda usoo joogeen. Afartaas ciyaartooy haddee isla yimaadaan oo kooxda u tagaan ay dhahaan ninkan anaga waa kasoo horjeesana, hala buriyo, yaa u fudud marka kooxda inay buriso? Ma Saalax in la iibiyo, mase Saalax, Van Dijk, Robertson waxaas oo dhan in la kala iibiyo, mase tababaraha keligiis in la yidhaahdo aan kala tagno oo Gerrard la keeno? Taasna way dhici kartaa. Khaladaad badan ayuu sameeyey Arne Slot. Taasi horta wax laga fogaan karo ma aha, wax la diidi kara maaha. Khaladaad badan ayuu sanadkan sameeyey, ilaa hadda wuu sii wadaa. Ciyaarta Leeds xalay waan ka hadlay, khaladaad badan ayuu sameeyey. Bedeladii sidii hore sanadka hore ma socdaan. Waxyaabo badan kooxdan jiraan sanadkan. Diogo Jota dhimashadiisa ciyaartooyda si xun ma u saameysay. Waxyaabo badan ayaa jiraan oo sanadkan laga hadli karo, laakiin Saalaxa xalay wuxuu ka hadlay ayaa haddeertaan Arne Slot aniga say ila tahay waxay u badan tahay 99% saan isleeyahay in maamulayaasha kooxda isdhihi doonaan anaga ciyaartooy lama jirayno. Liverpool ayaa mar kasta ugu muhiimsan ciyaartooyda. Ciyaartooyda waxa waaye way ku imaadaan, way kaa tegayaan, laakiin tababaraha iyo kooxda magaceeda iyo taageerayaasha ayaa ugu muhiimsan wax kasta.
Si fiican, waa gartay. Waa yahay, Liverpool halkaas aan kaga baxno. Waa yahay, wixii soo kordha waan arki doonaa xagga Yurub. Ciyaartii Napoli iyo Juventus weli waa sideedii. Xalay Arsenal waan ognahay oo si xun baa loo galay. Maxaa ilaa hadda ka soo baxay warar, Cabdifataax, oo ugu dambeeyey warbaahinta iyo dadka ciyaaraha ka faallooda? Maxaa lasoo dhegedhegayey?
Horta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye oo laga hadlayay dhinaca difaaca Liverpool, difaaca Arsenal oo Saliba iyo Gabriel meeshay ka maqan yihiin, saameynta ku yeelatay kooxdani, weliba Mosquera xitaa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan oo laga hadlaya waxa waaye xalay waxaa la isdhahayay meeshan, waxaa la isdhahayay waxaa waaye markan waa markuu ka baran lahaa Arteta khaladka oo ah dhibicdan laisku haleynayo. Waxay ahayd daqiiqadii, waa laadkii ugu dambeeyey kubadda ayay ahayd marka laga badiyey Arsenal. Marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu ka barto khaladaadka oo ah mar kastuu ku ciyaarayo garoomada kale aweyga u yahay, kooxa aweyga u baxayo, ama xitaa Old Trafford ama Anfield ama St James Park iyo Stamford Bridge iyo kooxahaas dhan markuu u baxayo garoomada lagu ciyaarayo, dhibicidan uu ku xisaabtamayo inuu mentality kooxda wax uu ka bedelo. Maxaa yeelay shalay ciyaartan sida Arsenal looga badiye, Arsenal way ku badi kartay, daqiiqada ugu dambeysa ayagaa gool ku dhalin kareen, laakiin waxay ka fikirayaan waxaa waaye halkan dhibic meeshaan uga tagno, dhaawacyo badan haystaan.
Chelsea-na waan aragnay, Chelsea laftigeeda markii la ciyaarayeen.
Aad iyo aad, ha, waa intaasuu ka fikiraya bas. Marka arrintaas haddii wax uu ka bedelayo waa la arki doonaa, laakiin waxay u badan tahay waxaa waaye in uu sidiisuu kusii socon doono, uusan waxba ka bedeli doonin. Hadda Juventus gool la rabay, laakiin waa 0-0 ha.
Waaya, 8 daqiiqa noo dhiman. Marka Nimcaan Jaamac Maxamed wuxuu leeyahay: waan ku salaamay Mustaad Mawlid, ciyaartii Aston Villa waan kufanay bir, laakiin hanqaraarac laguma hiitiyo. Waaya, linkii baan soo dhignay akhyaarta, dhowr qof baan siinaynaa fursad haddii ay noo suurto gasho. Maxamed Daahir isaguna wuxuu leeyahay: habaarka mucaaradka na qabsaday haddaynu nahay taageerayaasha Arsenal. Waayahay, Qadro waxay tiri: Arsenal ka warramay, tiri, Saliba iyo Gabi hadday isu soo laaban soo noloma yaabo. Horta maxaa lagu ogyahay, Cabdi Fatax, difaacyadaasi?
Weli horta lama hubo markay soo noqonayaan. Waxaa kasii daran weliba waxaa waa Mosquera ayaa maqnaan doona ilaa 5-6 isbuuc oo kale. Marka taasina waa dhibaato kale oo Arteta usoo wajahan. Laakiin haddii sidan ay kusii socdaan sidii shalay ay ku ciyaareen, waxa waaye wax aad iyo aad u caawi karo dhinaca difaacyada marka laga hadlayo Ben White oo kale, Jurrien Timber oo kale, haddii saas uu kusii socdo, aniga selata waa isla qabsan doonaa. Laakiin shalay waxay ahayd garoon adayga ku ciyaarayeen, koox weyn oo si fiican u ciyaarayso oo 10kii ciyaar ugu dambeeyey Premier League ay ku ciyaareen 9 ka mid ah ay badiyeen. Marka ciyaar sahlan maaha Aston Villa garoonkeeda.
Aad iyo aad. Fatxi Cabdi wuxuu yidhi Chelsea ma la oran karaa way ka baxday horyaalka? Maxaa xal u ah Chelsea? Ma laga yaaba inay soo iibsato January difaac khibrad leh ayay u baahan tahay? Maxaan ka dhihi karnaa arrintaas, Aftax?
Ha, Chelsea waxaa waaye horta waa khibrad la'aanta, waa run, way jiraan, laakiin dhaawacyadu waxa ugu muhiimsan. Haddii dhaawacyadan ay kusoo noqon January, waa laga yaaba suuqa inay galaan. Waxay u baahan yihiin Tosin in laiska bedelo, ninkan laiska fasaxo, waxba uma taraayo. Xitaa difaacyada qaarkood markay ciyaar ay ciyaaraan, ciyaarta kale way maqan yihiin. Caicedo hadduu hadda ka hor waa aragnay ciyaarta Arsenal markii red card la siiyo, yaa lagu bedeli karaa oo qualitygiis oo kale ah ma jiraan. Cole Palmer dhaawacyo badan asagana kusoo laalaabanayaan, sidii hore formkiisa ma aha. Marka Chelsea xaalkeedu wuu iska adag yahay, laakiin Premier League waxaa waaye sanadkan aad iyo aad ayuu u adag yahay, wayna adag tahay in la yidhaahdo kooxdan way ka baxday liiga. Maxaa yeelay hadda sanad waxaa laga yaabaa isbuuc soo socda inay badiyaan, laba ciyaar isku xigta inay badiyaan, haddii ay kusoo noqdaan tartanka horyaalka. Marka lama dhihi karo hadda way ka baxeen tartanka weli.
Waa gartay. Aan siiyo markaan fursad Baashi Cabdi.
Asalaamu calaykum Mawlid iyo Cabdi Fataax.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hadda anagu sanadkaani anagoo taayadiina haysta, haddana Saalixi sii hadlay, xaaladayda waa xunta, ma garateen?
Reer Liverpool, haye.
Horta Mawlidow iyo Cabdifataaxow, anigu dhibka haddaan taageerayaasha Liverpool, anagu dhibka waxaan u haysanaa macalinka. Macalinka wax uu kooxda ka bedelay iyo wax uu kusoo kordhiyey midna ma laha. Kooxdu xataa ilaa hadda systemka dhan baa ka khaldan. Ilaa hadda xataa 11 qof oo mataqaana lee aba ma laha. 78 koorna bay hesha kooxdu, hal gool ma dhalin, sababtoo ah koorna walba waxa soo tuuri waa Gakpo, ma garat?
Si fiican ku soco.
Marka Mawlidow, anagu haddii aana taageerayaasha Liverpool, Saalax wax badan buu noo soo qabtay. Saalax kama kaftano. Saalax hadduu tago koox dhan baa ka tegnaa annaguna.
Marka inuu joogaa rabtaa?
Ha, Saalax inuu joogo wey, waa in Aros loo dhacayriyo. Ha, Saalax waa lama taabtaan, anaga Saalax wuxuu noo yahay lama taabtaan.
Waa gartay.
Marka aad baa inii salaamay Mawlid iyo Cabdi Fataax, insha Allah.
Waa mahadsantahay Ustaad. Waaya ustaad, aad baad mahadsantahay.
Ay.
Waayahay. Bal markan aan fursad siiyo Cabdullaahi baan siinaya. Cabdullaahi, soo dhawow.
Mawlid, waan dhowahay, waan isalaamayaa dhammaantiin.
Sidoo kale Cabdullah.
Kooxdii Arsenal baan ahay, ma ogtahay?
Haye.
Shalay waynu ku dhacday niyo kooxda dee waaban ka badin kari lahanaabi, ma ogtahay?
Bishan dhammaadkeeda imaanaysaa Emirates Stadium, marka Arsenal waa inay isku diyaarisaa argosi ballaaran.
Niyo Arsenal ciyaartoyda u badnaana way soo laabteen iyo kowdhe. Weli qaab ciyaareedkaygu weli ma soo laaban, moogta. Anu waxaan isleeyahay ma mooraalka difaacyadii maqan baa ayaa ka qayb qaadanaya wax badan, inkastoo Odegaard shalay ciyaar aad u qurux badan oo ciyaaray, man of the match buu qalmay haddaana laga bedin, ma ogtahay?
Kee?
Martin Odegaard.
Odegaard si fiican buu ciyaaray, absolutely, waa kugu raacsanaa.
Seasonka inta uu ciyaaray gameka ugu fiicnaa buu ciyaareen aragnay bay ahayd horta. Wax socdaan hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin sanadka horyaalka annagaa le, halkaasuu noo yaala kaas, ogtahay.
Warkaas waa dhaya ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Qof ay ku qoran tahay UK. Halo, Axmed Tifo ma ku jira asaga? Axmed Tifo may maqashaa? Waayahay, Axmed kama faa'iidaysan. Taageerayaasha qaarkood fariin noo soo qorayaan. Yuusuf Xasan wuxuu leeyahay: Mawlido, waxaan ahay buu yiri taageere Arsenal, waxba iskuma haynuu yiri. Waaya. Cabdulqaadir Madax wuxuu anigoo ah taageere Arsenal, sanadkan horyaalka annagaa iskale buu yiri, waana ka soo kabanaynaa. Waayahay. Habeendoa maxaa laga filan karaa, Cabdi Fataax, Man United?
Way ku qasban yihiin inay badiyaan, waa qasab waaye. Weliba Chelsea aa la qabtay maanta oo shalay bareja galeen, Tottenham way badiyeen, Crystal Palace maanta way badiyeen. Crystal Palace kaalinta afraad ay hadda soo galeen. Marka beri hadday badiyaan, waxay soo gelayaan Man United kaalinta lixaad ayay soo geli doonaan, waana hadda meeshay ku jiraan waa kaalinta 12aad waaye. Marka fursad weyn ayay haystaan, way ku qasban yihiin inay badiyaan. Ciyaartii ugu dambeysay West Ham United u baxeen, 1-1 ay kusoo dhamaatay. West Ham United haddaa fiirino, waxay ku jirtaa kaalinta 19aad mise 18aad meelahaas ku jirtaa. Wolves United haddaan fiirino, hoos haddaan u dhaqaaqno, waxaa waaye waxay ku jirtaa kaalinta, ha, waa kooxda ugu xun sanadkan Premier League.
Yani waxaa waaye hal ciyaar xitaa mayna badin. Yani West Ham United meesha ku jirta kaalinta 18aad ku jirta. Man United 1-1 ay la soo galeen Old Trafford lagu ciyaaraya habeenka Khamiista ahayd. Everton oo 10 ciyaartoy ku ciyaarayaan oo red card la siiyey oo ayaga laftigooda isdagaalayeen oo isku xanaaqsanaa, isku dhex buuqsanaa, ayaa Man United 1-0 garoonkooda uga soo badiyeen. Beri ciyaarta waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Wolves. Wolves hadda tababaro cusub ayay keysteen. Waxaa laga yaabaa xalkooda xoogaa inuu isbedelo, laakiin ilaa hadda kooxdu wuxuu hayaa saddex ciyaar, saddexdii ciyaar ugu dambeysay Premier League isagaa tababaraya, saddexdii waa laga badiyey, laakiin xoogaa foomkooda uu soo fiicnaanaya, goolashii sidii hore loogama dhalinayo. Laakiin Manchester United, koox ku jirta kaalinta 20aad oo sanadkan hal ciyaar ana badin, haddii uu ka badin waayo Ruben Amorim kooxdaasi, yani waxaa waaye ninkan haliska fasaxa dhihi lahaa. Dad badan waxaa jiro oo Manchester United taageero oo xitaa legends sida Paul Scholes oo kale, Gary Neville oo kale, oo aniga igu raacsan ra'yigaasi.
Waan arkaynaa caawa Crystal Palace meesha soo gashay, kaalinta afraad bay soo gashay. Cajiib, 7 dhibcood baa bay horyaalka loo jiraa. Marka sanadkan waxyaala cajiib ah.
Waxyaabaha layaab kale waxaa waaye Amorim wuxuu dhahayay sanadka hore Premier League iyo Europa League way adag tahay in laisku wado. Maxay Man United sanadka Premier League ku jireen, wuxuu ka hadlayay Khamiis in la ciyaaro, Axad la ciyaaro way adag tahay, ciyaartooyda waqti badan ma hayo aan ku tababaro. Sanadkan hal Premier League bas ayuu ka fikirayaa. Champions League kuma jiraan, Europa League kuma jiraan, Conference League kuma jiraan, xitaa League Cupkii first round waxaa ugu badaysay koox Grimsby Town la yiraahdo ku jirto Serie C meelahaas ku jirto Premier ciyaaraha Ingiriiska. Marka in sanadkan waa ujeedna meesha ku jirta Man United, kaalinta la 10aad ku jira. Crystal Palace Europa League ay ciyaarayaan, xitaa tababarahooda wuxuu taagan yahaba ma haysti ciyaartooy uga filan. Maanta ciyaartan waa daawanaya, 2-1 ay ku badiyeen. Wuxuu soo geliyey ciyaartooy oo teenager oo akademiyada laga soo saaray ayuu bedel kusoo geliyey ciyaarta intii ugu dambeysay, maxaa yeelay way daaleen ciyaartooygiisaba. Yani waxay ku tusinaysaa meeshan tababarahan Amorim inuu iska wato mamarsiyo iyo excuses keliya.
Waa sababtan oo leenahay Arteta ma fursad siiyo Nwaneri iyo Max Dowman iyo ciyaartoyda da'da yar.
Ciyaartooyda da'da yar haddaa fursad siisid, ayagoo ku shaqaysanayaan. Aston Villa maanta meeshaas maxay ugu jiraan? Waa tababaraha, waa Unai Emery. Waa marka tababarayaasha oo meesha laisku dhaafay. Man Unitedna waxaa tababarahan waa ninka meeshaas ku hayo.
Waayo Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waa inoo insha Allahu tacaala Sabtida dambe. Waa ka xuma asxaabta ku jirta, laakiin wararkii kale ayaa na saaran. Aad baad u mahadsantihiin.